كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الآمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Suuratu Watiinna waa Qur-aanka makiga ah. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watiin baan ku dhaartay. Kolkaa tiinkanu waa nooc khudrad ah oo dee Carabtu markaa maaratay magaca u taqaana ee kan qodxaha leh ee inaku tiinka aynuu naqaano maaha. Wazaytuun baan ku dhaartay, saytuunka. Saytuunkuna kanaynu inaku saytuunka u naqaano ma aho, kaa Carabtu jawaafa bay yidhaahdaan. Ee waa saytuun markaa maaragtay inaan saliidda iyo laga shiido, oo midhihiisuna midhaha madheerhkoo kale ay yara egyihiin, oo markaa maaragtay saytuun ay u yaqaaneen. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: watiini, khudraddaa saytuunkan ku dhaartay, wazaytuuni, khudraddaa saytuunkan ku dhaartay, wa duuri Siiniin, buurtaa Siiniin baan ku dhaartay. Duuru Siinaana waa la akhriyey. Buurtaa Siinaa waa buurtii uu Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Muuse kula hadlay agteeda ayaa Duuru Siinaa la yidhaahdaa, oo halkaa dhulkaa Falastiin ku taala. Wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartay, alamiin, aaminka ah, oo Rabbi baa wuxuu yidhi: waman dakhalahu kaana aamina. Yacni cidda markaa xaramka timaada amni ha hesho, waa amar weeyaan, khabar bimacnaa amar bay yidhaahdaan. Kolkaa beledkan uu ku dhaaranayaa waa markaa maarata xaramka weeye. Rabbina wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa wuxuu doono. Innaka laakiin haddaynu dhaaranayno, waxaa laynaga doonayaa inaynu Rabbi ku dhaarano, wax kale inaynu ku dhaarano laynooma ogola. Rabbi wuxuu leeyahy: laqad khalaqnaa, waa abuurnay, al insaana, insaankii, fii axsani taqwiim, ay fii axsani suura, qaab wax loo abuuro kii ugu wanaagsanaa ayaanu insaanka u abuurnay. Makhluuqaadkaa arlada inagula noole faraha badan leh, mid quraad odhanaysa markaa alla tanaa idinka yara qaab wanaagsan ama idinka abuur wanaagsan arki maysid. Kolkaasuu Rabbi inoogu mana sheeganaya abuurkaa quruxda badan leh uu ina abuuray, oo uu leeyahay: laqad khalaqnaa, waa abuurnay, al insaana, insaankii, fii axsani taqwiim, ay fii axsani suura, qaab iyo suurad wax loo abuuro tii ugu wanaagsanayd. Uma dabeetana radadnaahu, waa u celinaynaa, asfala saafiliin, ay ilaa ardali lcumr, yacni markaa maaragtay itaal daro iyo foolxumo, waa gabooba. Kolkuu qofku gaboobo wakaa dee isbedelaya ee markaa maaragtay soo foorarsanaya ee itaal daraynaya. Kolkaa dee Rabbi baa markaa maaragtay inaan ina dareensiinaya markaa maaragtay maamulkiisa cajiibka ah iyo isbedelka ah. Uma dabeetana radadnaahu, waa u celinaynaa insaankii quruxda badnaa ee xoogga ahaa, asfala saafiliin, itaal daro. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ila aladiina, ay laakina, iladaa mustasna munqadic baa lagu fasirayaayo, laakina hase yeeshee, aladiina kuwa aamanuu, Rabbi rumeeyey oo markaa maaragtay inaan gartay oo towxiidkiisa ku dhawaaqay inuu keligii yahay markaa maaragtay Rabbi gartay, oo dabeetna laa ilaaha ila Allah yidhi. Kol haddaad Rabbi tahay, adiga mooyaane cid kale oo xaq lagu caabudaya ma jirto. Wa camiluu saalixaat, camal saalixana sameeyayo, dabeetana markaa maaragtay dariiqii rasuulka raacay oo Rabbi markaa maaragtay daacadiisii iyo markaa maaragtay cibaadadii uu faray la yimid. Hee, falahum, kuwaas waxay leeyihiin, ajrun, abaal, hayru mamnuun, ay hayru maqtuuc, aan kala go-ahayn. Waa jannada iyo martiqaadka Rabbi oo markaa maaragtay dee ciduu markaa martiqaado uu siinayo un waxalla waxay doonaan aanu ka kala joojinahaynin oo joogta ay ahaanayso. Hayru mamnuun ay hayru maqtuuc, yacni abaal aan joogsanahaynin oon go-ahaynin. Rabbi wuxuu leeyahy: famaa yukadibuka, war maxaa kugu qaadaya, war maxaa kugu xambaaraya, war maxaa kugu kalifaya? Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaraya, bacdu, intaa ka bacdi, sidaa wax lagugu, sidaa laguu abuuray, sidaa wax lagugu sheegay, sidaa laguu waaniyey, ballanqaadka jannada iyo martiqaadka Rabbiya laguu sheegay, maxaa markaa kugu xambaaraya intaa ka bacdi biddiin, inaad diiddo markaa maaragtay inaan Maalinta xisaabta iyo abaalmarinta. Kolkaa kelimada diin asalkeedu waa sharci, sharciguna wuxuu keensadaa xisaabtan, xisaabtankuna abaalmarin. Kolkaasaa maalinta qiyaame ee Rabbi la hor imanayo ee dabeetana uu xisaabinayo abaalmarinayo ayaa Rabbi ku magacaabay yowmuddiin. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: famaa maxaybaa yukadibuka kugu xambaaraya inaad diiddo ood u shaqaysan weydo ood rumayn weydo bacdu intaa ka bacdi wax laguu sheegay biddiin, ay biyowmi alxisaabi waljazaa, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta inaad rumaysad u shaqaysato, war maxaa kuu diidaya? Wakaa waa baraarujin weyn. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: alaysa allaahu, macbuudka xaqihi miyaanu ahayn? Wuu yahay, biaxkama alxaakimiin, ka xukunka wanaagsan, ka xukunka wanaagsan miyaanu ahayn? Kolkaa lama odhanayo tafdiil waxa la yidhahda yaa laga ilaalinayaayo, ka markaa maaragtay kuwa uu xukumo ugu xukunka wanaagsan miyaanu ahayn la odhan maayo, ee waxaa la odhanayaa miyaanu ahayn ka xukunkiisu wanaagsan yahay. Maxaa markaa xukunkiisa wanaagsan u diidaysaan? Bal adigu caalamkaa dhane ee markaa maaragtay xukunkaa Rabbi maaragtay inaan dee kasoo horjeeda. Kolkaa yacni markaa maaragtay waa Rabbigaa xukunka wanaagsan leh, inaa xukunkiisa wanaagsan qaadataan, inaa xukunkiisa wanaagsan ku dhaqantaan, inaa xukunkiisa wanaagsan isku maamushaan. War maxaa markaa maaragtay idiin diidaya? Miyaanu ahayn kaa xukunka wanaagsan? Ma cid kaloo xukun wanaagsan baa garanaysaan? May weeyaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa, billahi towfiiq.